Berbera, magaalo ximbaarsan taariikh iyo xadaarad aad u fog, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu sooyaalka dheer bariga iyo bartamaha Afrika. Waxay bar muhiim ah u ahayd xadaarado kala duwan oo dunida soo maray, kuwaasi oo jiray qarniyadii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Waxay xiriir ganacsi la lahaan jirtay Giriigga hore, Roomaankii, Beershiyaanka iyo boqortooyooyinka qadiimiga ahaa ee dhulka Carabta soo maray. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ilbaxnimada iyo xiriirka caalamiga u ahaa albaab ay ka soo galaan Afrika oo ay u kala tartamaan u dhowaanshiyaheeda dalalka ugu cududa weyn dunida. Muuqaalkeena maanta ayaan kaga hadli doonaa taariikhda faca weyn ee magaaladan. Dab ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Berbera waxay ku taallaa cirifka waqooyi ee dalka. Waa magaalo xeebeed badda cas saaran, gaar ahaan Gacanka Cadmeed. Waxay sidoo kale kaabi ku haysaa marin biyoodka Baabulmandab oo ah marin muhiim ah. Gaar ahaan waxay ka mid tahay goobaha ay sida rasmiga ah ay u soo gaari jireen saamiyaasha dhulmareennada iyo ganacsatadii ajaanibta ahayd ee soo booqan jiray Soomaaliya. Magaaladan ayaa lahayd magacyo kala duwan sida dhulkii Berberka oo ay u yaqaaneen Carabtii iyo Masaaridii hore. Sidoo kale Giriiga ayaa u yaqaanay Malawi. Diiwaanka Periplus oo ah buug ay ku xusan yihiin qoraallo laga reebay sahankii Giriigii hore bilowgii taariikhda miilaadiyadda, gaar ahaan qarnigii koowaad, ayuu Berbera ku tilmaamay magaalo leh ganacsiyo, xadaarado una dhow Saylac. Waxaana magaaladan lagu xusay Berbera inay ahayd magaalo ay degnaayeen Beershiyaan, Iiraaniyiin, Hindi iyo Berber oo ay ula jeedeen Soomaalida. Ganacsiga ugu badan ee magaaladan ayaa ahaa uduga sida fooxa, lubaanta, dahabka, qalinka iyo sidoo kale dharka. Diiwaanka Giriiga ayaa lagu sheegay in Berbera ay xilligaasi soo saari jirtay dhar midabo kala duwan leh oo soo jiidan jiray dadkii sahanka u tegi jiray. Shiinaha ayaa ayagana Berbera u yaqaanay magaca Boobaali, waxayna magaaladan ka dhoofsan jireen ugaarta, foolka maroodiga iyo caanbarka oo laga heli jiray xeebaha Berbera. Dhulmareennada qadiimiga ahaa ayaa buugtooda ku xusay qoraallo ay kaga hadlayaan Berbera iyo wixii ay ku soo arkeen markii ay safarada ku tageen. Abulfidaa oo ahaa qoraal taariikheed ayaa nool xilligii saldanadda Ayuubiyiinta ayaa Berbera safar uu ku tegey waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in ay ahayd magaalo ganacsigeedu ku xiran yahay Yemen, Shaam, dhulka Masaarida. Ibnu Saciid iyo Ibnu Batuuta oo Berbera yimid waxa ay Berbere ku tilmaameen in ay ahayd magaalo ilbaxnimo iyo ganacsi weyn leh, sidoo kale dekad wax laga dhoofiyo. Inkastoo qarniyadii hore loo yaqaanay magacyo kala duwan, balse qarniyadii dhexe waxaa xoogeysatay adeegsiga magaca Berbera. Magacan ayaa taariikhyahanadu ay isku raaceen inuu ka yimid Berber oo ah qabaa'ilka dega waqooyiga Afrika oo muuqaal ahaan u dhow Soomaalida. Magaaladan ayaa markii hore ku bilaabatay ganacsi dhex maray tuulooyinka miyiga xiga iyo ganacsatadii Hindida iyo Iiraaniyiinta u badnaa ee soo mari jiray xeebaha badda cas. Ganacsatadii ayaa deegaan ka samaystay agagaarka xeebaha, halkaasi oo markii dambe noqotay suuq ay alaabaha ku kala beddeshaan dadkii reer miyiga iyo ganacsatadii ajaaniibta ahayd. Ganacsiyadani ayaa soo jiitay saldanadihii u dhowaa sida saldanadii Saba, kuwaasi oo ganacsi la samaystay magaalada. Wixii ka horreeyey soo gaariddii diinta Islaamka ee xeebaha Soomaaliya, Berbera waxaa aad u deganaa, sidaan horey usoo sheegnay, Hindi iyo Iiraaniyiin. Bulshooyinkaas kala duwan ayaa Berbera meel soo jiidatay sahmayaal badan. Markii Islaamku soo gaaray dhulka Soomaaliyeed, Berbera waxay ka mid ahayd magaalooyinka albaabka muhiimka u ahaa faafinta diinta Islaamka. Berbera ayaa dekad muhiim ah u ahayd saldanadii Cadal iyo Ifaat. Markii saldanadii Cadal laga aasaasay Saylac, saldanadani ayaa awood dheeri ah saartay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo waxdhoofinta Berbera. Sida Saylac ay doomuhu alaabta ka rartaan, inta badan Saylac waxa ay la kulmi jirtay duulaanno kaga imaanaya dhanka Xabashada. Sidoo kale u dhowaanta Berbera ay u dhowdahay gacanka Cadmeed ayaa ganacsiga Berbera ka dhigay mid sii kora, halka Saylac ay caan ku ahayd dhoofinta xoolaha iyo haragga. Berbera keliya ma ahayn magaalo ganacsi, balse waxay ahayd xilligii saldanadii Cadal meel laga arki karo xadaaradda Islaamka. Barashada diinta Islaamka ayayna kaalin muhiim ah kaga jirtay. Sahmiye Bortuqiis ahaa ayaa Berbera safar ku maray qarnigii 16aad, waxa uuna ku tilmaamay in ay ahayd magaalo ay degan yihiin dad muslimiin ah, leh deked ay ku xiran yihiin doonyo wax u kala daabula Hindiya iyo Yemen.
Markii uu ninkani magaalada ka tegey, waxaa magaalada duulaan ku soo qaaday Bortuqiiska. Bortuqiiska oo wakhtigaasi duulaan ku qaadi jiray magaalooyinka xeebaha ah sida Muqdisho, Baraawe, Saylac iyo Berbera. Ciidanka Bortuqiiska ayaa xoog ku soo galay magaalada, waxayna qaateen hantidii taalay suuqyadii magaalada. Waa ay burburiyeen, kadibna waa ay iskaga baxeen. Muddo kadib, qarnigii 18aad, waxaa maamulka xeebaha saaran ee gacanka Cadmeed la wareegay sida Cadan, Jabuuti, Saylac iyo Berbera Maxamed Cali Baasha oo ahaa wakiilka dowladda Cusmaaniyiinta. Maxamed Cali Baasha ayaa dhisay maamul ay odayaashu hogaaminayaan oo hoos tegaya amiirka Masar. Intuusan Ingiriisku imaan dhulka Soomaaliya sanadkii 1825-tii, markab uu Ingiriisku leeyahay ayaa isku dayey inuu si qasab ah ugu soo xirto dekedda Berbera. Soomaalidii magaalada degneed ayaa dagaal kaga hortegay, waxayna u diideen in uu soo galo magaalada. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay in Ingiriiska halkaasi ku waayay askar badan oo ka mid ahaa ciidankiisa. Ciidanka badda Ingiriiska ayaa ka soo duulay Cadan, ayagoona duqeymo u geystay magaalada, waxayna go'doon geliyeen dekedda magaalada oo muhiim u ahayd nolosha iyo ganacsiga. Soomaalida ayaa u qaylo tirsatay iyo Raasakhiima ee jasiiradda Carbeed, balse go'dooyinka Ingiriiska ayaa magaalada ka dhigay in ay gurmad heli waayaan. Ingiriiska ayaa Soomaalida ku qasbay in ay bixiyaan lacag magdhow u ah markabkii ay burburiyeen iyo shaqaalihii markabka ee ku dhintay dagaalka. Kadibna waxa uu ciidankiisa ka qaaday magaalada.